Ururka Saxansaxa oo ka shaqeeya ka hortaga xaalufinta deegaanka iyo weliba jarista dhirta ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa uu dhirayn ballaaran ka waday gobolka Cayn. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan uu nooga soo diray Buuhoodle waryahayaga Iid Maxamed Gunre.
Mashruuca ururka Saxansaxa ee daryeelka deegaanka iyo ka hortegidda nabaad guurka ayaa muddooyinkii dambe waxay ku howlanaayeen ka hortegidda xaalufinta deegaanka, iyagoo guud ahaan gobolka Cayn ku beeray dhir aad u fara badan. Maanta gobolka ayaa ah mid aad u cagaaran. Waxaa maanta waraysi siiyey warbaahinta caalamiga SBC gudoomiyaha ururka Saxansaxa ee gobolka Cayn, Cabdulaahi Jaamac.
Waa dhul beereed isku dhaf ah oo la yidhahdo agro silviculture. Agro silviculture waxaan markaan leeyahay waxa weeye waa xoolihii iyo geedkii iyo beertii. Iminka waxa weeye waxaa weeye dhul beereed isku dhafka xoolaha, dhirta iyo midhaha weeye. Marka waxa weeye dee waxaa xil ka saaran yahay guud ahaan annagu daryeelka guud waxaanu siinaa, ma garanaysaa, wacyigelin, laakiin dadka ownerka ah ee leh ee ugu talagalay marna beer cawseed, marna beer midheed, marna beer geed. Ha xidhiidh baa ka dhexeeya. Xidhiidhka ka dhexeeya waa xidhiidh nololeed. Xidhiidhka dadka deegaanka ka dhexeeya, deegaanku waxa weeye waxaa la yidhahda isku dhafka nolosha noolaha oo dhan baa deegaan, biological community. Waxyaalaha la yidhahdo biological community-ga ama biodiversity-ga, waxyaalahaas oo dhan ba waxa la yidhahda isku dhafka nolosha oo xiriirka ka dhexeeya waa xidhiidh nololeed oo dhammaan xagga geedka iyo neefka, neefka iyo bulshada. Ama 10 sano waxay ahayd gobkaasina kuma ol dhul bannaan ahoo magaranaysa ba iska ahayd. Waa dhul la kaymeeyadoo iminka laga dhigay kayn laga dhigay.
Ururkan oo shaqadiisu tahay ka hortegidda nabaad guurka deegaanka, isagoo ka hortaga jarista dhirta, waxuuna gobolka ku beeraa dhirta. Sidoo kale tababaro ayuu siiyaa qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn, isagoo ku wacyigeliya ilaalinta deegaanka.
Xoolaha deegaanka. Ururka Saxsax. Horta markuu horta geedkan isagoo yar, horta markuu horta geedkan isagoo yar baa meesha lagu soo saaray.
Meesha isagoo yar waan gar yaa dhaqaaleeya?
Yaa dhaqaale, annaga dhaqaale jiray.
Haddii aad markaas sida aad ku gadan lahaydna, haddii kuwa ay samayn waayeen, inaan annagu kan aan marka hore keeno dalka, kabacdina kuwan ay sameeyaan kuwa dadka maaragtay biraha sameeya ay iyagu markaa hay'adu ka ay sameeyaan. Waa ka ugu muhiimsan oo qaali ha ahaado, laakiin waxa weeye waxaa laga yaabaa hal kiish inuu bishii hal kiish kuu qaato. Marka sanad markuu ka hayo, sanadku waa 12 bilood, sanadkii labaad 12 kiish baa kugu baxaysa meesha ay kugu bixi lahayd bishii afar. Haddaad halkaa gaari weydid, inaad tallaabada shanaad iyana kaba kaaftoomid oo kan aad qaatid, isagu waxa weye tallaabada shanaad wuxuu ku galay, waxaa mar walba degdeg yahay markii qorraxi badan jirto uu fiican yahay, markii qorrax badan jirto unbuu isagu yahay. Digsigaas cad ee aanu samaysanay baa in yaroo madow ay madow yar la marinaya khafiifa. Waa digsigeeni, digsi kale maaha. Keena la iibiyaa ama in yaroo madow ah saasoo kale loo dhisay, loo dhigay saasoo kale markaa loo farsaaraya.
Girahasan anigu aan isticmaalay oo iib ahaan aan usoo qaatay, maasha Allah, wuu fiican yahay. Horta dhuxul tashiilkiisu wuu wanaagsan yahay. Dhuxusha aad ku shubto waxaa laga yaabaa iyada oo sideedii oo aanay dhammaan oo dhuxushii dhiman inaad haddana aad ka dansatid oo aad ka.
Saasay laydha ugu yara banaysaa. Markuu dabka u baxana way ka ceshataa. Dambasku markuu ku bato way ka shubtaa. Laba midhood dhuxula bay halkaa ku ridaa. Maasha Allah, cunto karinteeda iyo dhaqsaheedu aad iyo aad sidii qof samgaas wax ku karsanayo oo kale. Meeshii ay laba kiish ka isticmaali jirtayna waxay ka isticmaashaa hal kiish.
Salebaan Ciise. Beerta haa, anaa aasaasay, haa.
Haye, adaga adaa bilaabay?
Haa, waxaan bilaabay 93.
93.
Berigan koonfurka imid, dadkii dowladdii Soomaaliya dhacday ayaan aasaaso. Markii horena awowgii Ciise Godan baa degi jiray meesha.
Degi jiray.
Marka ceelashiisii baan nooleeyey.
Waan gartay.
Meeshana waa Buuhoodle, cawskaasaa ka baxa. Markii hore waxaan ugu talagalay geed midhood iyo xoolo isku dhaf. Awood baan u lahay midhihii inaan ku talaalo hadda oo silig yaroo bahalaha iyo xoolaha lagaga celiyo, geed midhoodka magaaladuna u aydo.
Midhood iyo-
Hadda maxaa ku oodan kaga cel dusha ka wareegsan?
Ooda caadiga ah.
Ood noocee ah?
Dowladda geedkan ka baxay gobka la yidhaahdo. Markaan aasaasayna sagaal geedoo gobaa ku yaallay.
Sagaal geed baa markaa ku yaallay.
Haddana 320 baan ka tiriyey.
Xaggaad dhigantay?
Dowladda halkan geedkan baan ku noolay.
Geedkana guri amiya?
Gurigan.
Guriga sariirtii gogosha ii taal, haa.
Kan hoostiisa?
Haa.
Eid Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.